Soo weeraray. Waxaanu macnihii qabsanaynaa markaan Gelinsoor, ceelkaasi annagaa lahaan jirnay, Cadaado, dhulkaasoo dhan annagaana laga soo kiciyey, toos ayaan u qabsanaynaa, maba ka haraynaba haddii ay naga hari waayeen. Mareexaan sidaasi ayuu leeyahay. Marka kolley dagaalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya iyo saaxiibadiisu. Qoorqoorna in lagula dagaalamaa loogu talagalay. Hubka soo galayna waxaa qaybsaday oo loo qaybiyey qabiilka Sacadka la yidhaahdo oo Habargidir ka tirsan, Cayr iyo ma arkaysa macnihii Saleebaanka, intuba way qaybsadeen. Meeshana waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Habargidir marka meeshay madaxweyne ka tahayna macnihii tartiib looguma noola. Meesha ma arkaysa macnihii aanay madaxweyne ka ahaynna 24 saacadood dhibaatay ku wadaa, hadday tahay Puntland, hadday tahay Mayland iyo hadday tahay Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan Xawaadlaha nafsadiisii lagu haysto. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, garnaqsigeenna waan u soo noqon doonaa. Hawiye wuxuu duulaan ku qaaday caasimadda Baraawe. Hadda aan idinla hadlaayo ciidamo ayay ma arkayse ka geliyeen dhanka xeebta caasimadda Baraawe. Ma aysan gaarin weli, dhexda ayay ku jiraan. Waxay wataan tuutaha dowladda Soomaaliya, waxay wataan macawuus, waxay wataan go'yo, waxay wataan googorado. Haddii laga adkaadana candhasaabna way qaateen, naagay iska dhigi rabaan, shukooyinna way qaateen ama xijaabo, sidii Xasan Daahir markii habeenkii macnihii la dili rabay Roobow xijaabuu u soo geliyey, waad ogtiin, wuu soo taariibiyey. Marka sidaa awgeed Baraaw markuu doonta ka soo saarayay waxay qaateen kastuumayaal, nigisyada naagaha, candhasaab, waxaasoo dhanna way qaateen. Haddii lacalla lasoo jabana waxay doonayaan in ay naas macnihii samaystaan, isbuunyooyinna way qaateen, inay meelahaas isbuunyooyin ay gashtaan, ma arkayse baraar beenana way qaateen. Hadhowdii inay qoryaha tuuraan, xijaabo ay xirtaan, annagu maras baan ahay, annaga dowladda Mayland aan u hoggaansannahay, iyagoo naaga iska dhigaya si ay u badbaadaan. Horta sirtaasi waan idin siinayaa maantay. Ciidanka macnihii qoryo keliya ma qaadanin, marna tuutihii bay wataan, marna macawiistii bay wataan. Bal adiga macawiis iyo tuuto meel macniisu meel ma isla geli karaan? Haddana waxay ku darsadeen xijaabo oy diyaarsadeen iyo isbuunyooyin macnihi naaso oo kale ah iyo candhasaabkii. Hadda ma fahmaysa? Ama rajabeeta maa lahaa, bakhtiya noolays, waxaasoo dhanna way kaxaysteen, gogorado iyo kastuumooyin. Hadda ma fahmaysaa? Hadhowdii marka la soo jebiyo meeshaasi kayn bay leedahay, ma og tahay? Waxay doonayaan tuutihii inay tuuraan, candhasaabka iyo gogorodaha iyo nigisyada bikini kan naagaha maaragtay sexiga sameeya inay xidhaan bay doonayaan si hadhow. Laakiin Raxweynaan aqaanaa, saas loogama fakan karo. Haddii tookadan ay wax soo jebiyaan, Xuseen Caydiid oo Baydhabo jooga markii la soo jebiyey xaaskiisii madaxtooyada marka lagu qabtay, waxaad ogtihiin naaskana kama taabanin, kintirkana kama faraynin. Laakiin Raxaweyntu tookadaana waa ilbaxday, looguma gamban karo xijaabaan xidhanahay, goob dagaal baan joogaa. Macnihii haddii Raxweyn ay wax soo jebiso tookadan, bikiniga way tijaabinayeen, wuxuu ma nin baa mise waa naag? Waa la isfarayn doonaa. Haddaanba kuu sheega aniga, haddaanba kuu sheegaa, ha dhowdii waa la isfarayn doonaa. Naas isbuunyaan samaystay la iska yeeli maayo. Haddii marna naagnimo lagu qabsado waa lagu naagaysanayaa, because adaa iska dhigay naag. Haddaba ogaada, dagaalku waa qaniimo. Markaan waa dad soo duulay oo naar doonaya iyo dad ma arkaysa wixii naago oo la qabto iyo wixii naago iska dhigaba naagay xisaabsan yihiin. Ha oolya garaasaa dabada looga shubaya. This is Raxweynta maanta. Marka sidaa awgeed naag waaye shukay wadataa ma arkaysa furinta dagaalkan ku qabanay laydinku dayn maayo. Haddaanba kuu sheegaya, waa la isfaraynaya tookadan. Marka qodobkaas isaga ah inuu caddaado aad buu u fiicanya. Waxba idinka celin mayne. Welcome to jahannama. Baraawo waa taas. Ha doonyo soo fuula ama soo lugeeya. Meeshaan waxaan rabaa inaan fariin uga diro nin la yidhaahdo Abshirow oo u dhashay beesha Biyamaal oo macnihii Dir ah. Abshirow wuxuu abaabul ugu jiraa inuu ciidamo abaabulo oo macawisley lagu sheegay, tuutaa dowladda wata oo weerar ku qaadaya Marka iyo Baraawe.
Yuu yahay ninkan? Waa xildhibaan ka soo galay stateka Maryland, weliba kursigiisii Lafta Gareena u xiray. Waan ogna dagaalka lala galay. Abshirowow, maanta haddii Hawiye aad la safatay, taariikh yaraan ku xusuusinayaa. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, halyeygii u dhashay Biyamaal oo 70 jir ah, hooyadiisoo 85 jir ah, magaalada Marka waxaa ku kufsaday waa Hawiye. Cadowtooye meeshay gaadhay, yacni naag jacaylka ma ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ku xumayn madaxweyne ku-xigeenka lixda gobol oo Ashaati Guduud markuu joogay. Abshirowow, dadkan biyaha laga iibin jiray waad og tahay. Adiga walaalka iyagaa dilay. Hadda ma fahmaysaa? Nabad iyo nolol iyo biimaalnimay u dileen. Marka maantay haddii Hawiye wiilal baa macnihii hadda kalibyadooda baraha bulshada ah soo dhigtay, haddii aad doonaysid Biimaal iyo Digil aw Mirifle in Hawiye ay qabsadaan oo macnihii annaga Dir baan nahay, annaga Irir Samaalaan nahay, waxaan kuu caddaynayaa Irir Samaale wax la yidhahda kama shaqaynaya dhulkaasi Digil aw Mirifle ee Mayland loo yaqaano. Dhegahaaga aad ugu maal. Annaga Dir dagaal nagama dhexeeyo, Dirna weligeed naguma soo duulin. Meesha dhulkeenna aan ka leenahay waynala degan yihiin, baay bay degan yihiin, weliba qaar baan isku dhiignahay, isku qaaraan nahay. Geday degan yihiin, Bakoolay degan yihiin, Gaadsanaa jira, Washaaqay degan yihiin. Macnihii Biimaalka keliya ma ahan, macnihii Dirta Jamaamay degan yihiin, Jilibay degan yihiin, Wardaayaa la yidhaahdaa. Mana sheegtaan Irir Samaale. Kaarka Irir Samaalena waa urur la sameeyey, adigu aad og tahay. Kuwii adiga kaaga tun weynaa Isaaqa ayaaba iska diidan hadda markay wax ku gaari kari waayeen mar labaad. 60kii baa lagu qayaanay, 67dii bay ku macaasheen. Maantay mar kale Hargeysa hooley iyo markii laga dejiyey, kuwii adiga kaa tun weynaa Irir Samaalaha, kuwii ururkaasi wax ka soo aasaasay ayaa maanta iska diiday oo yiri waa ku khasaarnay. Marka run ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Annaga Biyomaal isku xabadda lagu dhacaysa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Nima run sheegina been baa u qarsan. Nin ka yimaaday gobol kale hadduu Dir soo sheegtana dhulkan wax kuma lahan, hadduu Isaaq sheegtana wax kuma lahan. Biyomaalna waxaa weeye Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka wuu degan yahay, Dirna way degan tahay. Soomaalidu waa deegaan deegaan, laakiin filinka ah Irir Samaalaan isla nahay, Hawiyaan soo garab galay, hooyooyinkaygii dadkii shalay biyaha aan ka iibinayay, adeer doonaan wada saarannahay, kaama akhrisan doonno. Haddaad tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ma arkaysa macnihii federaalba kuwa u dhashay Digil aw Mirifle oo macnihii soo hogaa Hawiye iyo isbaarooyinka, isbaarada Hawiye ay dhigteen Shabeellada Hoose, sababta aad uga hadli weyday, kuwa adiga kaala mida annagaba waa qabnaa, laakiin asxaan uma samaynayno. Naagihii Hiraabaan u bixinay, adiguna la kadaalika ayaa tahay, kaaga xishoon mayno. Macallinka lugayo Abshiroo wax ka sheegtay Biimaal armuu kacaa Biimaal haddii.